Caawa waxaynu joognaa munaasabadda soo bandhigidda guulaha iyo horumarada uu gaaray Tirow Hospital sannadihii 2010 ilaa 2025. Muddo 15 sano oo xiriira, Tirow Hospital wuxuu noqday mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee bixiya adeegyada caafimaadka ee gobolka, isagoo hormuud ka noqday adeeg tayo sare leh, hal abuur iyo u adeegidda bulshada. Tan iyo markii la aasaasay cisbitaalku, waxa uu ku dadaalay inuu kobciyo adeegyada caafimaad, sare u qaado xirfadda shaqaalaha, islamarkaasina dhiso kalsoonida bulshada oo ku tiirsan daryeel caafimaad oo hufan.
Unugay lihamin ya lutus dhaabaata maanamaytolna walkaniga yoonayta waldawn lay hayni reerbaadi ana maasha Allah daawo oo adag oo sisama ninka sameeyni ninka daaway saasasinka mahadnagaana oo Ilaahay aroob haddana waysiin daawayay isbitaalka Tirow sheena wana naari intii oo unugii daawadii luti kafaas waysiin jira wana naari. Alxamdulilah aheed meesha Allah Ilaahay oob ar saasana naari saasasinka mahadnagaan.
Wayba mahadnagaane dadku walaanyogaana ee oo haninkasen daawo bees la'aan ee inyo nin sheenan. Waliba si guud ay si gaar ahaan dadbanka ka mahadnagaane dadka oo masaakinta ee daawada ngadad korna, bajaajka in raha korna, waayiliinta ka jaraan, agoonta ka jarta, bilaanta xaamilada ee caadhaloodka eh eed iyo eed daawada inka baahan oo haddana weliba darwafaysagna xilliga daawada eedlanka baahnaada fadi roobtoob iyo eedan badata iyo halka xanuun shoo badade malaarida iyo meel raayuse hergebka iyo alool xanuunka iyo eedanka badade. Markuu meel raayuse Ilaahaya mahad isku lee dadka nin sheenan walaanyogaan hayan daawadu meel raayuse fadhigaana ninka sheenan oo beeslaan ee meel raayuse haddana si nidaam ee nin siyahayan yaanka mahadnagaan.
Walaalahan yani isbitaalka Tirow daawada ninshanan iidan mahadsanyin dadkan walaalaha ee yani inta kawada gaajaysan, kawada baahan, dhelmaanyada aamoyt walba an haysan ayaa maanta han gargaaren. Gargaarkaasna alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Dadka walaalahan ninshanan isbitaalka Tirow ayaan ka mahadnagaan.
Intii u dhaxaysay 2010 ilaa 2025, Tirow Hospital wuxuu qaaday tallaabooyin muhiima oo horseeday inuu noqdo xarun caafimaad oo casri ah oo leh adeegyo kala duwan oo daboolaya baahiyaha caafimaad ee kumanaan qof sannad waliba. Guulaha la taaban karo waxaa ka mid ah ballaarinta adeegyada caafimaadka, casriyeynta qalabka, tababarro joogto ah oo lagu xoojinayo xirfadaha shaqaalaha iyo fulinta adeegyo bulshada u horseeda caafimaad waara. Dukumentigan wuxuu si kooban u soo bandhigayaa horumarka ballaaran, adeegyada muhiimka ah iyo saamaynta uu Tirow Hospital ku yeeshay bulshada. Waa markhaati muujinaya dadaalka joogtada ee maamulka, shaqaalaha iyo bahda caafimaadka ee ku howlan badbaadinta nolosha iyo kobcinta caafimaadka bulshada gobolka. Cisbitaalka Tirow wuxuu si tartiib tartiib ah u noqday tiir muhiima oo ka mid ah hay'adaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya gobolka Baay. Waa xarun caafimaad oo madax bannaan oo bixisa adeegyo tayo leh una adeegta bulshada Baydhabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxaa la aasaasay cisbitaalka 10-kii Oktoobar 2010, waxaana dhidibada u taagay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku takhasusay cilmiga caafimaadka, kaas oo doonayay inuu bixiyo adeeg caafimaad oo tayo leh.
Baahada sheentay wali haytay deegaanka yaa wali ka jartay gaab caafimaad yaa ka jarnay, maadaama inay baxa caafimaad hayni oo in shaqeey jarnay, bax caafimaad hayni, wali dareengnay inay gaab caafimaad jar hay'adahii ka shaqeey jaray qeyb kumid ee gaabis oo maaragtay fansho dhammaaday. Markuu saas daraadee isbeddel maamulna ka dhihi inta saas daraadee wali kooytay markuu inay gaab galo goobihii caafimaadka inti badan shaqeeyaan iniyo intiyo badan hiiramaan oo ahaan dawliga haayaan ama hay'adaha samafalka maalgeliyaan. Markuu saas daraadee maadaama khibrad unan lahayni baxda caafimaadka hayni, wali dareengnay inay baahi caafimaad jarta. Saas daraadee yanay qasabtay inayo una furno oo haana soo ambaahan dadkii danta yaraayay ama maaragtay ciyaal iyo bilaan iyo dadka da'da ah iyo wali haayan oo la waayay adeeg iyo fadaayan intiyo badan aan lan helo korna. Saas daraadee yanay qasabtay inay una furno barnaamijkun lan gorodow Tirow Hospital. Tirow Hospital marxaladii mari, marxalado u saxmari wali kumid hayay Tirow Laboratory Center, Yahamari kow ee halko qol haay Tiro Medical Center yahamari muddi hayti. Tiro Hospital wali lan gudubeyhe 2016 June yalan gudubi. Marxaladoogaas yahamari waana wali ku bilowday halko qol shiliis ha ku bilaawni si ku warqabtan. Marka wali hayahe sideedaas marxaladood yahamari.
15kii sano ee la soo dhaafay, Tirow Hosbital wuxuu noqday xarun lagu kalsoon yahay oo bixisa adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, isagoo kaalin muuqata ka qaatay horumarinta caafimaadka bulshada iyo wacyigelinta caafimaad ee bulshada nugul.
Waliba jarta kaamo fara badan oo ku yaal magaalada Baydhabo hanaasoo awoodna inayo daawo gadadaan ama isbitaaleba macnaha ka fogta. Hadda waliba roognaha kaam Boholgalaan ji roogna oo kaam Baryaad la raaw oo suuqi xoolaa eh dhammaantiis waliba haka mayla raa ina dhow ahaa kaamo fara badan oo dad oo masaakiin eh barakacyaal eh ha barakaceen meelo fara badan ha ku barakaceen degan oo awoodna inayo meel raay daawo gadadaan ama isbitaale dheer aan bahaan yaa wali baaba meel raay Tiro Hospital ee ummadda unka faa'iideeyey soo kaaladaw farmashaaleyta waliba suubiyaana barnaamij la raaw Tiro Voluntary campaign la raaw suubiyaan. Markuu barnaamijkaas soo socdo doono maalmaha Khamiista iyo Jamaadee. Hadda geeka Jumaawu waliba roogna Boholgalaan ji roogna, dhaqaatiira roogaan, dhakhtarka cudurrada caruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka Tiro rooga, dhaqaatiir kale roogaan, sheebaaradii waano qalabkii dhammaantee wal baarohay hooli socota dad far badan oo masaakiina roogta. Jazaakum Allahu khayran. Tiro iyo tiim shayn an du'aayaan Ilaahay intii daawadii dhiibatiin meel raay ganacsi barakaay.
Cisbitaalka Tirow wuxuu si dhow ula shaqeeyaa bulshada si uu u xoojiyo fahamka ku saabsan ka hortagga cudurrada, daryeelka hooyada iyo dhallaanka, iyo baahida caafimaadka ee degdega ah. Ujeeddooyinka muhiimka ee cisbitaalka Tirow loo aasaasay waxaa ka mid ah in la taageero bukaanada nugul iyo kuwa aan awoodin kharashaadka caafimaadka, in la dhiso xirfadaha iyo aqoonta shaqaalaha caafimaadka ee deegaanka, in la hirgeliyo xarumo caafimaad oo ka shaqeeya xeryaha barakacyaasha, in la yareeyo cudurrada iyo dhimashada dadka saboolka ah, in la abuuro xarun cilmi baaris caafimaad oo lagu kalsoonaan karo.
Hadafka inka weyn oo lahaay dhowr hadafo inay caafimaad tayo leh deegaanka is hela, markaasba caafimaad jari, caafimaad tayo leh inuu is hela deegaanka iyo in dad dhalinyaro ahoo adeega bulshada la hela. Dhowr qodob ahaayeen, laakiin haanaas ka muhiimsanaayeen iyo in la hela data ama maaragtay la raw data la hela oo research lakasuubi, baxthi lakasuubi dhibaatooyinka wadanka ka jaran iyo sida lanku baahan lahaay.
Marka laga soo tago adeegyada lacagta lagu bixiyo, Tirow Hosbital wuxuu si joogto ah u qabtaa adeegyo bilaash ah oo bulshada lagu taageerayo, kuwaas oo ay ka mid yihiin daaweynta cudurka qaaxada TB, daryeelka bukaanada qaba cudurka juudaanka, tababaridda shaqaalaha caafimaadka iyo wacyigelinta bulshada, baaritaanno bilaash ah oo lagu qabto iskuullada, jaamacadaha, xabsiyada, xarumaha agoonta iyo xeryaha barakacyaasha.
TB qabi madalisheenay garbooylaka jari. Ilaahay mahadle hata roona isbitaalka Tiirow yaga daawaysadi. Ilaahay mahadle hata mudun hoobilayseedaad isku dhagde nabadaan fiicantaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay Nuurteele lare deegaankii Furo ku kooy. Alxamdulilah, madiana kooyay libilo daawo qaadi, madiana kooyay eedan jirnaya ta caafimaad qaba. Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan isbitaalka Tiiro isbitaalanka.
Cisbitaalka Tirow waxa uu abaabulaa tababarro xirfadeed oo loogu talagalay in sare loogu qaado aqoonta iyo xirfadaha kalkaaliyaasha iyo shaqaalaha caafimaadka ee deegaanka si loo dhiso xirfad iyo aqoon waarta.
Waliba eedan ka faraxsanaa inaan kumid ahaada jaray bahda Tirow Hospital. Xasuustay Tirow Hospital aan walaha ka beeray 2011-tii iyo ee Tirow Medical Laboratory Medical Center. Alxamdulilah, waqti badan yaa ha qaadanay doctorka oo tiimka ha kumid tahay.
Anoo ha ku gala jaray qeybo shalduun markaas xarunta iyo ka koobanayti. Alxamdulilah, wabacdeen meel raayis markii ana safar waxbarasho aan ka bahi meel raayis caasimadda kadib, meel raayis isbitaalkii wali argay inuu horumar badan sameeyay oo Tirow Hospital adeegyo badan oo meel raayis laha ka kordhiyo oo ciidan tayo leh. Ilaahay khayr sii saaxiibaday oo kumid yahay agaasimaha isbitaalka Tirow Hospital, Dr. Muxudiin, oo meel raayis dadaal badan geli, iyo doctorka Dr. Isaaq Maxamed Isaaq iyo tiim kale oo badan, saaxiibkay Dr. Xareed meel raayis iyo Dr. Cumar. Maasha Allah, markii isbitaalka iyada lantayay sidii meel raayis hore iyo hadda wali waaye meel fayla iyo rooga. Unina waliba guulnin ee farxadnin ee inuuna kumid haada jarnay bahda isbitaalka Tirow Hospital. Haddana geedka Ilaahay nuwaafajiyey unuuna center ama xarun oo magaalada haka kordhin oo una toos ka howlgalaan oo Baydhabo City Medical Center oo aan hadda fadhiyo oo ka howlgalo. Marka meel raayis aan leyma ee doctorka dad badan oo tayo leh iyo magaalada ka saari oo meel raayis aas aas nahay Tirow Hospital.
Magacay meel Sumaya Aane Cali, mayba kamid ah ardayda kubarati Tirow Hospital, hadana ka shaqeeya kumid ah bahda caafimaadka Afya Hospital, gaar ahaan laabka. Mayban ku mahadnaqay inta bahda Tirow Hospital, gaar ahaan Muhiidiin agaasimaha isbitaalka Tirow. Eed iyo eed mahadsantiin.
Taasoo kumid ahaada jaray tiimkii waxa saaray isbitaalka Tirow Hospital, oo macnaha isbitaalka Tirow Hospital mayba ahaaye ana inkuhoreyd oon ka bilaabay practicalka qaybta caafimaadka, oo weliba si gaar ah weliba qaybta oo shaybaarka iyo qaybta nursingka, oo qaab wal unduro si falanbilin xiriiro. Runtii markii aan kooyay, markii koreyd aan kooyay si cirbadelan qoodo hada ma kasa jirna, laakiin alxamdulilah isbitaalka janis mayban insiyaha intii oo qofkii oo aan baahan macnaha practicadaas intii sahal intii sifaylahan dhawaay eed iyadan kama hadsini, waana mayba si gaaran kama nagay Dr. Tiro oo si hagar la'aan eh ninka dhawaay, isaas oo kale agaasimaha Dr. Muhudiin Tiro siin saas oo kale. Eedan inku xaqabtiri baahiyaalka oo lanqabay oo baraatikada qaybta ee nooc kasta iska jarta, laakiin ana mayba markii horeyti ko intaan iskuulka dhigtay mayba baraday ee qaybta shaybaarka oo meel private ee ka baraday, kadibna mayba janis insiyan isbitaal Tiro intii ana kasii wada kor qaybta baraatikada eh ana kuwada kora. Alxamdulilah eeda inka faa'iidi meel haddana mayba kumid ahaa bahda caafimaadka, waana faa'iidadaasayt mayba insii zaaid insii dhiirigeliday intii aan kumid nagada bahda caafimaadka, oo weliba haddana aan kasii biira qaybta oo umulisooyinka laga bardo kuleejka, qaybta kuleejka oo macnaha gabdho umulisooyinka iska baradayaan.
Mayba aha waa lankumada shaqaalayaalka oo isbitaalaadka private ee magaalada Baydhabo ku yaalan ka shaqeeyo. Waana mayba ka shaqeeyay waana ka training gareeyay isbitaalka Tirow. Waa isbitaalka Tirowna waa muddo mayba muddo jarsaday muddo 15 sano ah. Waa sanadkii 16aad tan bilaawdahay. Saasoo kale isbitaalkana mayba tahay muddadan ka shaqeeyay waa 2020-kii ilaa 2028-dii. Doctor Tirowna mayba lahaa waa doctorka iyo dadka oo tabar yar, dadka oo isku tabaraysan gacan qabado. Doctor mayba lahaa eed iyo mahadsanta, waa abaalka janna. Walaan ilmo wanagta magaalada ka jirno qaraabadahayna waa lanka baray, waa magaalada geeska noo fahansiiyay.
Cisbitaalka Tirow wuxuu xiriiro dhow oo ku dhisan wada shaqayn la leeyahay Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Koonfur Galbeed. Sidoo kale cisbitaalku wuxuu wada shaqayn joogto ah la leeyahay hay'adaha gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya adeegyada caafimaadka gobolka. Himilooyinka fog ee Tirow Hospital waa inuu noqdo isbitaal tihraac ah oo hormuud u ah Koonfur Galbeed, laguna kalsoonaan karo gudaha dalka Soomaaliya. Cisbitaalka wuxuu ku dadaalayaa inuu yareeyo baahida bukaanada ee u safra dalalka kale, daryeel caafimaad isagoo bixiya adeegyo isku dhafan oo heer sare ah.
Tan kale oo aan ku faa'iideeya wali waaye bulshada yani la xiriiri koraan adeeg kasta oo maaragtay caafimaad in yeeshaan iska deeni oo kumid ayiin dhakhaatiirtii oo lanka bahajaray Xamar in una sheegno Baydhabo sheegno iyo iska deeni noocyaasha shal eh kii dhakhtarka indhoo sheegni, maqaarka sheegni, wali sheegnay neerfaga sheegni, gynecology ama kambilaanta qaabilsana sheegni, intaas iyo in lamid ah ya sheegnay. Hatana wali ka howlana qalab kastoo lambaahadan in una sheegna ya ka howlana iyo maaragtay saas daraadiye wali diyaaran anaa in la shaqeyna walaala wali tabadaayaan ama maaragtay gaabiska jaron iniyo noo dhiirigeliyaan diyaaran ana. Bulshadana wali inka baaqana inay caafimaadkeesho iyo muhiiman ay isdaryeelaan oo goobo caafimaadka iyo ka kalsoonyin seedan taasaa kala taliya. Adeegyadii caafimaadka oo intii badan una ku hamiyaan qayb kumid ayaa la helay. Wali kale la aasaasay barnaamijyo langorodow oo may la raayay maarata caafimaadka quseeya sida Hero Medical, maarata Hero Medical College yaa la aasaasay, kaasoo guul faylal ku deeri. Wali kale la aasaasay Tiro Foundation langorodow, barnaamijka oo maaragtay langorodow ee la aasaasay oo ah qayb walbarasho ah Tiro Foundation ee la aasaasay. Marka intaas in lamid ah yaa qobodyaal la era karo wali la era karo ah dad badan oo Tiro Foundationkaas ama Tiro Medical maaragtay collegekaas ha ku qalin jibiyey badan oo hata dhakhaatiir ah oo gobolada kan maaragtay isbitaalada goobo caafimaadka ka wada shaqeeya oo yajar ilaa hata oo qaarsho laka yaab inay ka helaan adalkun dareer dhatis. Marka inahaas iyo inta lahanka koobo korna badan yaa qobsoomaya la era karo.
15kii sano ee la soo dhaafay, Tirow Hosbital wuxuu noqday astaan u taagan adeeg caafimaad oo tayo leh, islamarkaana ku dhisan naxariis, anshax iyo daacadnimo. Cisbitaalka wuxuu sii wadi doonaa halgankiisa lagu horumarinayo caafimaadka bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.